Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala inagu kulmiyey makaankan, meeshan oo la yidhaahdo Shifada Alfurqaan. Aniga waxaa la yidhaha magacayga Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan ahay sheekha mu'asiska ah ee Shifada. Shifadan waxay furan tahay muddo 6 bilood ah. Bishii saddexaad ee sanadka ayaa la furay, bishii afraad bayna shaqo gashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka joogaay waa dad dhaqan celin ah. Wax hadda dhimir ah oo dhimir lagu tilmaami karo ma jiro. Dadkaasi waa dad dhaqan celina. Waxaa lagu baraa diinta Islaamka, akhlaaqiyaadka, sidii ay iyagu u noolaan lahaayeen, isu anfici lahaayeen, naftooda iyo ehelkoodaba u anfici lahaayeen. Dadkaasi muddadaa ay intaa meesha ku xaraysnaayeen, Ilaahay wixii uu siiyo iyo asbaab uun dadka, maxaanku rahdaa, iyaga ehelkooda ama wax kale oo kaalmo ah oo ama hay-ada ama dad mutadawiciina oo wax ka geystay ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha Islaamka ee mutadawiciinta ah ee dadka Islaamka ah kaalmeeya, dadka caynkaasoo sidaasoo meesha ku xaraysan, ninkii Alla wax siiyey, beri zakaa la joogaa, xoolaha la baxsadaa, inay wixii ay ku tadawuci karaan dadka caynkaasa ku tadawucaan. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, "Axabu lkhalqi ila Allah anfacuhum licibaadihi," buu yidhi. Ilaahay addoomihiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa addoomihiisa ugu nafci badan. Addoon dhibaataysnaa oo naftiisii iyo, maxaanku idhahdaaye, mustaqbalkiisa ka dhacay, qofkii inta soo qabta oo meel ku xareeya, toosiye akhlaaqidkiisa oo habeeya oo markaa ka soo saara qof mustaqbalkiisii aayatiinkiisii markaa u shaqaysanaya, Ilaahay agtiisa ajir weyn buu ka leh. Waxaa lamida qofka u kaalmeeya, iqtisaadiga bixiya, kaalmo ku siiyana sidoo kale lamid weeye. Sidaa daraaddeed meesha iyada ee magacaa lagu magacaabo Alfurqaan, waxaan ka rabnaa dadka muslimiinta ah, meeshaasi waa meel caynkaa u furan dadka wixii noocaas oo kale ahoo axwaalkaa sidaa u axwaaloobay oo ama, maxaanku idhahdaaye, mukhaadaraadka iyo waxyaalaha suuqa, sida dhalinyarta oo kale, maxaanku idhahdaaye, suuqa galay oo axwaalaadkoodii uu, maxaanku idhahdaaye, sidaa u halaabay, mustaqbalkii waxbarashadii ka dhacay, inan, maxaanku idhahdaa, meeshaas lagu soo keeno, la ururiyo, lagu xanaaneeyo. Annaguna insha Allahu tacaala waan soo dhaweynayna, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.